Iyo baqgan baa uga dirayaa dhalinyarta adalyaanka ee gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley degan. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa halkan in aan uga baaqo dhalinyarta adalyaanka. Dheewsaad u wada jeediinba, beryahan waxa socda buuq fara badan baa miidhihii ka socda: Saylac nagaale, Saylac nagaale, Saylac nagaale. Beeshii Ciise Waraabe oo inalayaala oo deegaan lahayn oo dhul lahayn, Saylal, gaar ahaan Saylac lagu soo dejiyey iyagoo ilalayaala oo Canfariintay soo eriyatay, lasoo martigeliyey, marti lagu keenay, bay maanta waxay leeyihiin dhulkan xeer Ciisaan ku qabanaynaa. Xeer Ciise maxay tahay? Xeer Ciise waa dhaqan xun oo ummadda Soomaaliyeedna saameyn weyn ku yeelan doona mustaqbalka. Xeerkaasu ay ilaliyaal lagu keenay markay Ciisuhu ka soo barakacayeen, mataqaanaa ay la dhabida la dhacayeen, Canfartu ay dhabida la dhacayeen 2009-kii baan halka soo dejiyey. Waxaana ku soo dejiyey abtinimo ilaliyaala, gabadhayadaana noo keentay qaaday oo deegaankayga marti ku ah oo 1400 oo sano taariikhdan adeer halkan ay ku xardhan tahay, een Burtuqiis ka diiday, ee Ingiriis aan ka diiday, ee waxaan ku dhahay intaasoo kun oo dowladood aan ka diiday. 2025 maanta ma Ciise ay dhahaya aniga ayaa iskale Saylac. Tani Ciisow dhambel kulul baad adeerow tani aad ka leefi doontaa. Tani aniga ayay kacbadayda iila mid tahay, sida xashkoo kale tani aniga ii tahay. Niyo Gadabuursi baaq dheer iyo baaqan waxaan u dirayaa: war aniga kacbadaas baa inaga naga dhaxaysa kacba.
Dunidu waa yaabantahay. Buuggaas wuxuu ah dunida oo dhan baa isku raacday in la hirgeliyo. UNESCO soo ogolaatay. Waxaa lagu qabanayaa Saylac. Abtiyo waa diidan yahay. Waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee xeerkaas Soomaaliyeed ee UNESCO ay soo ogolaatay ee 195 dowlad ogolaadeen, waa reerka quray ka hor yimid. Haddii lagu qabto waan dagaalamaynaa bay leeyihiin. Haddaad aragtaan meelaha shalay baxaalay Boorama hablo ka hadlayay habareeraha.
Ciiseed sheegtay, Ciise waxba kaa dhimaya. Tan xeerka Ciiseed sheegtay, Ciise waa dad walaalahayaa, waa dad gobolladan wada deganahay. Ilaahay baa nasukaa beeray, wadaan wada deganahay. Xeer Ciise dunida baa lagu soo bandhigay, Hargeysa lagu soo bandhigi karaa, Boorama lagu soo bandhigi karaa, Jabuuta lagu soo bandhigi karaa, Saylac baa lagu soo bandhigi karaa. Wax allaali iyo wax in wax laga barto xeerkan muxuu yahay?
Waxaa la sheegay inuu sanadkii 1775-kii ku dhashay magaalada xeebta ee Maydh ee gobolka Sanaag. Xaaji Sharmaake waxaa gurigiisa marti ku noqday sanadkii 1855-kii sahamiyihii Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray Richard Francis Burton. Ninkaasi qoraal uu sameeyey waxa uu ku tilmaamay in Sharmaaka uu ahaa nin waxba aan qorin, laakiin galay afar dagaal oo seefa laysu adeegsaday. Markaasi uu la kulmayna uu ku jiray da'da lixdamaadka, dherarkiisuna uu ahaa 6 fiid iyo 2 inji, isla markaasina madaxa uu xiirnaa oo uu lahaa garhcas. Waxaana Burton uu sheegay in Sharmaake mar magaalada Cadan uu ku booqday nin dhakhtara uu ka daweeyey il xanuunaysay, laakiin isha midig waxa ka saarnaa caad, sababtuna waxay ahayd da'da uu jiray. Waxaa ag taallay seef weyn. Inkastoo da'diisu ay weynaanaysay, haddana waxa uu ahaa nin xoog badan oo tamare ay ku jirto. Waxa uu sugayey fursad weyn, inkastoo tallaabo uu u qaaday dhanka xabaasha ama dhimashada. Sida uu sheegay Richard F Burton, waxa uu noqday hogaamiye ka arrimiya magaalooyinka xeebaha ah, meel dhexana ma istaago. Waxaana qorshihiisu uu ahaa inuu qabsado magaalooyinka Berbera iyo Harar oo xukunkiisa uu ku fidiyo, xataa markaasoo ay jirtay boqortooyadii Abasiiniya ee Itoobiya. Xaaji Sharmaake waxa uu ahaa naakhuude ama nin kaxeeya doonyaha Soomaalidu ay ku ganacsan jirtay, sida uu sheegay qoraagii lo odhan jiray Frederick Forbes. Waxa sheekadiisu ay ka soo bilaabmaysaa weerar lagu qaaday markab ganacsi oo Ingiriisku lahaa oo ka yimid jasiiradda Mauritius oo ka dhacay magaalada Berbera sannadkii 1825-kii. Weerarka lagu qaaday markabkaasi oo la odhan jiray Mary Ann ayaa waxaa lagu dilay shaqaale Ingiriis ahaa, intii kale laakiin waxa badbaadiyey Xaaji Sharmaake. Waxaana markaasi kadib bilaabmay xidhiidhkii dhex maray ninkan iyo dowladda Ingiriiska.
Berbere waxaa ka jiray ganacsi u dhexeeyey Soomaalida oo Sharmaaka ugu hanti badnaa iyo ganacsato ahayd Hindi oo ka soo jeeday magaalada Mumbai, waxaana ganacsigaasi marka uu yimaado Berbera uu u gudbi jiray beriga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Harar. Intii uu Sharmaaka maamulayay magaalada Berbera, waxaa mar dagaalamay laba qabiil oo jufo hoose isku ahaa, kuwaasoo ka baxay markii dambe magaalada kadib dagaalkii dhex maray. Mid ka mida qabaa'ilkani ayaa waxa uu xarun ganacsi ka dhigtay magaalada Bullixaar oo dhanka galbeed kaga beegan Berbera. Xaaji Sharmaake waxa uu magaalada Berbera ka dhisay afar goobood oo laga difaaco, waxaana gacan ka siiyey dhismayaashaasi dowladaha shisheeye ee xulufada uu la ahaa. Intii Berbere uu ka talinayeyna waxa uu ku guulaystay dana siyaasadeed oo uu lahaa. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee haysatay dhulka Carabta ee galbeed ayaa Saylac waxay u magacaabeen dhowr barasaab, waxaana Cusmaaniyiintii ku sugnaa Yaman ay magaalada Saylac ka iibiyeen Xaaji Sharmaake Cali Saalax oo ahaa maalqabeen. Iibkaasina waxa uu dhex maray Sharmaake iyo badhasaabkii ka talinayay magaalooyinka Mukha iyo Xudayda. Markaasi kadib Sharmaake waxa uu booqday magaalada uu iibsaday, isagoo derbiyadeeda ku qoray inay tahay mid xora, laakiin markaasi waxa ku sugnaa magaalada nin Carab ahaa. Sharmaake waxa uu hubeeyey rag Soomaaliyeed oo uu saaray doonyo, kuwaasoo weerar ku ekeeyey badhasaabkii Saylac haystay oo la odhan jiray Sayid Maxamed Cali Albaar sannadkii 1841-kii. Ninkaasi ayaa iskaga cararay magaalada. Markaa kadibna magaalada waxa ka shaqeeyey ganacsiga oo ku fiday ilaa magaalada Harar ee waddanka Itoobiya, waxaana Saylac ku soo xidhay 20 doonyood oo 10 ka mida uu lahaa Xaaji Sharmaake Cali Saalax. 300 oo tan oo ahaa bun laga keenay Itoobiya ayaa waxaa loo dhoofiyey magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Xaaji Sharmaake waxa Saylac laga qabsaday sannadkii 1855-kii, kadib markii uu ku soo duulay badhasaabkii Canfarta oo la odhan jiray Abuubakar oo taageero ka helay Faransiiska. Laakiin xaajiga ayaa dib u soo rogaal celiyey oo Saylac qabsaday 2 sano kadib oo ahayd sannadkii 1857-kii, isagoo magaaladaasi maamulayay ilaa dhimashadiisii sannadkii 1861-kii. Kuma koobnaynuun magaalooyinka xeebaha ku yaalay ee waxa uu xulufo la noqday Soomaalidii degganayd dhulka berriga iyo xataa gudaha Abasiiniya oo hadda ah Itoobiya, maadaama dhulkaasi ay ku tiirsanaayeen dekadaha uu maamulayey.
Haddaba waa kuma Sharmaake Cali Saalax? Waxa uu 1776-dii ku dhashay magaalo xeebeedka Maydh oo hadda ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa uu noqday naaquude, ganacsade isaga kala goosha Afrika iyo Aasiya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantay salaanta Islaamka. Bal waxaan doonaya inaan yaro faahfaahiyo khilaafkan magaalada Saylac ka taagan ee waxa weeye la isku diraya beesha Samaroon iyo beesha Ciise iyo buuggan xeer Ciise lagu soo bandhigayo oo aan dhowr eray ka odhan doono. Beesha Samaroon mudankooda halkay ka istaageen in buugga halkaa lagu soo bandhigo ayaan isagana ka hadlayaa. Bal taariikhdan magaalada Saylacna waa yaro dul istaagayaa. Waxa uu sheegay inaanay wax dhibi ku jirin haddii lagu qabanayo xeerkaa. Haddaba taariikh baan yaro sheegayaa, xeerkaan dhowr ere ka idhaahdo. Horta xeerkaasi waa xeer Ciise, waana xeer internationala ee dabcan wax dhibaataana kuma aha in lagu qabto halkaa. Cidina dhul kuma yeelato, xeer baan ku qabtay, cidina dhul lagagama qaado, xeerna dhul ma hayo. Nin kastaa dhul wuxuu leeyahy waxa uu hadda degan yahay, dhul cusub ma soo kordhaayo. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon Saylac way wada degaan, horena way u wada deganaan jiray. Haddii aan intaa ka imaado arrinkaa, magaaladan la yidhaahdo Saylac, waxaad ogaataa labadaa reere hadda wada hadlaya isku haysto, markuu gumaystihii dalka yimi ee xaggaa Faransiis ka soo degay, ee halkan Ingiriis ka soo degay, ee Muqdisho Talyaani ka degay, waxaad ogaataa ninka xukumi jiray Saylac inuu ahaa nin reer Sheekh Saxaaqa, Xaaji Sharmaarka Cali Saalax la odhan jiray, inuu ahaa nin Garxajisa, inuu ahaa nin Habar Yoonisa, inuu ahaa nin Muuse Carre ah. Waxa weeye meesha Saylac la yidhaha taariikhdeedii baa taalla. Meel laysku qabqabsado way ka weyn tahay.
Leeyahay halkaana khilaafka ha laga daayo, taariikhdana bal sidaa ha loo barto.